Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Cawada waxaanu qaadan doonnaa cashar aad u adag ayaan qaadan doonnaa, xaaladda dastuurka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo meesha ay kala marayaan Baarlamanka Federaalka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan ku horumari doonaa wararka kooban. Magaalada Gaalkacyo waxaa lagu diray maantay ama cawada aan dhaho wiil dhallinyaro ah. Sababta loo dilay ilaahay hadda ma naqaano. Dhiigga ayaa qulqulaaya. Isgoyska Jubba baabuur shacab ay saaran yihiin waxaa ku degay gaari container wada. Ilaa iyo hadda dhow ay u gurmadeen Madaale iyo inta ka horraysaa wax gurmada looma fidin. 15 baa la sheegay inay ku dhinteen, sideedna inay ku dhaawacmeen waa la sheegay, laakiin tirada rasmiga ah kolley baraha bulshada waad ka heli doontaan. Qofkii maanta noolna berri ma noola, nafta waa taa. Danowga halka loo yaqaano 48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaal faraha looga gubtay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada deegaanka la jooga ee Mayland oo wada jira ayaa waxaa soo weeraray ciidamada ururka Al-Shabaab ee la shaqaysta Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin asxaan la isuma samaynin meeshaasi. Sidoo kale meel la yidhahdo Muungi iyadana waxaa weeye duqayn ayaa ka dhacday sida la sheegay ee inta u dhaxaysa yacni aagga Buulamareerna suuqa waxaa miino loo geliyey ama loogu aasay qarax mooryaantii ka timaaday Galguduud oo ma arkaysa meeshaasi isbaarada u tagtay mid ka mid ah oo xaaraanta ku haysatay meeshaasi ayaa ku baxay baa layidhi maantay, oo ma arkayse ummadda dhibta ku haayay. Cidda u duugtay lama yaqaano. Isbeddel baa ka jira gobolka Shabeellada Hoose sida caamka ah ee ma arkayse golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyaguna maanta way fadhiisteen oo Arbaco ah. Kulankooda Khamiis walbuu ahaa, laakiin hadda wareer baa soo galay. Waxay sheegeen in ay qalinka ku duugeen heshiiskii Turkiga dowladda Soomaaliya ay la gashay. Inahaasi haddaan ku joojinno, casharadeenaan aadi doonnaa. Magaalada Muqdisho 17 baabuur oo booyado ay ku jiraan oo nuuca qaraxyada ugu khatarsan ah ayaa la soo geliyey 48dii saac ee ugu dambeeyey. Qaraxyadaasi oo daba jooga qaraxyo horaan loo soo geliyey oo la danaynayo madaxdii hore in lagu khaarajiyo, haddii loo baahdana baarlamanka haddii la fahmi waayo afka loo geliyo. Intaasi dhaafi maayo. Waxaan ku hormari doonaa baryahan waxaana lagu wareeriyey, anuu weli kama hadlin, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo darawalkiisii ayaa baxsaday, gaarigii Farmaajona gatay, Jubbooyinkuu tegey, Kismaayuu joogaa, sidaasaa dadka loo sheegay. Laakiin warkaasi isaga ah annagu waan u dhabagalnay haddaan nahay Southern Media Corporation. Waa waxba kama jiraan, been wey. 99.9% waan beeninaynaa. 100% Ilaahay baa dhihi kara ilaan kaamil ah. Waa soo xaqiijinay warkaasi, kuma aynan deg degin annaga. Inta badan wararka naga soo baxaya waxaan rabnaa inay xaqiiqada ku fadhiistaan. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Sahal Maxamed Xirsi Faarax Good ayaa la yidhaahdaa. Darawalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo magaciisu waa kaas. Gabadha uu ilmaha ka dhalay uu qabaana xaaskiisii waxaa la yidhaahdaa Amran Cumar Axmed Xuseen oo ku magac dheer aabbaheed Cumar Caanageel. Sarka wiilkan darawalka aabihiis nabadoon u ahaa, wuxuuna u dhashay Mareexaan buu u dhashay, reer Ugaas Sharmaarke, Diini Ugaas Sharmaarke, bah ma jeerteen wey. Gabadhana waxaa weeye reer Diini Kooshin wey. Aabbaheedna wuxuu ahaan jiray sarkaal, taliyihii qaybta ee belayska joogay gobolka Shabeellada Dhexe, markii dambena loo soo bedelay Shabeellada Hoose. Markii ugu dambeysay magaalada markuu joogay, aakhiritaankiina safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay waddanka Kenya ayuu shaqaale ka noqday buu joogay. Walaalkiisii la dhashayna waxaa la yidhaahdaa Cismaan, macnihii Cismaan ayaa la yidhahdaa Caanageel, Cismaan Caanageel. Isagana CID du haysan jiray gabadha uu qabo darawalka Farmaajo, adeerkeed iyo aabaheed. Marka wiilkan waa la afduubtay. Waxaa afduubay Mahad Maxamed Salaad iyo saaxiibadiisii Nisa afduubatay. Farmaajo maalintuu aadayay Garowe markaasaa la afduubtay, laakiin suuqa waxaa laydiin soo geliyey baabuurkii waa uu gatay, $18,000 oo siistay, Kismaayuu joogaa. Waa been, Kismaayo ma joogo. Ehelkiisi annagaa raadinay, annaga macnihii sirdoonaan leenahay. Ninkaasi waxaa la qorsheeyey in lagu shaqaysto ama la dilo. Laba Mahad baa isu dhiibtay. Hal maraan ka hadlanay, waxaan dhahay ninkaasi macnihii ilaa iyo Jubboy Mahad iyo Mahad oo u dhexeeya waa Ikraan Tahliil oo kale, jaranjar in laga dhigtaa la rabaa. Ujeeddadana waxaa weeye baabuurka hadda Mahad Salaad baa gacanta ku haaya, gaariga waa lasoo kaarikeeyey. Waxaa la rabay in la yidhaahdo u noqo Farmaajo, waa la helay wiilkii. Markaas kadib Farmaajo inuu qarxiyo. Hadday shaqayn weydana in wixii dembiye oo dhacay dusha laga saaro, rakaato laga duubo. Markaas kadib qaraxyadii ka dhacaya Hotel SYL, wixii dhacayoo dhan Farmaajo ayaa ka dambeeyey, anaa dareewalkiisa ah, inay ka hadashiiyaan. Sidaasay qorsheeyeen. Ninkaasi wuxuu ku maqan yahay Hawiyuu ku maqan yahay, Hiraabuu ku maqan yahay, Habargidiruu ku maqan yahay, mooryaanta isbaaraystayaasha wuxuu ku maqan yahay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maqan yahay. Aniga warka inaan warwareejiye ma rabo. Haddii la sii daayana iyagaa sii daayey, haddii la dilana iyagaa dilay. Haddii idaacadda intuu yimaado sidii Maxamed Cali mid ay dhahaan oo la sheegay hadda ka hor isagoo taageeraya dowladda Farmaajo ka hor yimaado Mareexaan caynaya la sheegay, haddii isagoo sidii gantaal oo kale Farmaajo u duqaynaya, dembiyadii dhacay oo dusha ka saaraya aad aragtaanna, de nin macnihii lasoo cabeeyey weeye, gantaal weeye. Intaasi waxaa weeye darawalka Farmaajo dheh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka magaalada Muqdisho maanta waa uu ka baxay, wuxuuna kaga baxay si emergency ah. Qadar uu aaday. Muxuu u baxay? Cajaladeenna gadaal ugu noqo. Maalmihii lasoo dhaafay ma sheegaynay oo ma lahayn Farmaajo iyo Sheekh Shariif meesha ay degan yihiin in la holciyaa la rabaa, aaggaasoo dhan gawaadhi qaraxyo booyada ay ku jiraana loo keensaday, offensive in lagu qaadaa la rabaa, meesha uu degan yahay meel u dhow intoo sidii SYL oo kale loo galo la baabi'iyaa la rabaa. Sidaasi life ma idinkugu wadaagnay? Sheega dee alloore. Marka darawalkiisi in loo soo adeegsan rabo uu arkay. One point. Second, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fariin ay u soo direen international community-ga ay u sheegeen ninkan Mareexaan waa la sii daayey. War ha la daayo ama yaan la daynin, aniga waxaan kuu sheegaya in la afduubtay, laakiin wuu gatay, saasuu yeelay, waa beenaan ku dhahay. Hay mashquulinin ninka Kinga Cabdixakiin watow, because waqti badan ma hayo, dadka inaan wax u sheegaan rabaa. Si kastoy ahaataba.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan idinla wada sida aan ula wadaagnay warbixinta aan idinla wadaagnay ayaa international community-ga sirdoonno badan bay ku leeyihiin. Waxay u sheegeen Farmaajo, haddaad ka bixi lahayd iyo haddaad joogi lahaydba waa lagugu soo maqan yahay. Booyadahan hadda aan kuu sheegaayo iyo kulli way u sheegeen, 17 booyadoodaa ku jira. Maxaa Xamar oo dhan aa ololi karta waxyaabaha loo keensaday. Horta safarkiisii qayb bay ka tahay, boorsadiisii xitaa ma qaadan, qalabkiisii ma qaadanin. Waxaa lagu yidhi haddaad joogi lahayd iyo haddaad bixi lahaydba saacada gudahooda waa lagugu soo maqan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hurdadii ka imaan kari weyday, isagaa hurdi waayey. Macquul ma ahan uu yidhi. Meel kale marka laga yimaado haddana ma arkayse macnihii Xamartii iyo villadii maa laila yimaaday, finito la musica, wax walba ha qaadato ninkan ha dhintuu yidhi. Ninka iyo hortaagan waa ninkan, anu waxba qarin maayo. Farmaajo maantay si lama filaanu Qadar ugu noqday. Karkarka Farmaajo uu ku hayayna beryahan waad ogtihiin. Xamse Cabdi Barre ha dhihin, Fiqi ha dhihin, Xasanka nafsadiis kulli way qaylinayeen naa maa baa. Okay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo bixitaankiisa ma guul buu la tegay mise guul darro? Guul buu la tegay. Wuxuu u yimaaday 95% waa uu ku guulaystay dastuurka in macnihii uu fashiliyo Xasan, in dalkan dictaatoriyad uu gacanta macnihii ku dhigo, inuu ka hortagu u yimaaday, wuuna ku guulaystay, to be honest. Waayo Farmaajo Qatar ayuu tegey, ma ku soo noqonaya Soomaaliya? Ha, Ramadaanka hadduu dhammaado, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, wuu soo noqonaya. Bal waxay u badan tahay diyaaradda Qatar ka soo baxday in toos Garowe ay u geyso, shirkiina meesha uu ka furmo, halkaasoo la doonayo Soomaali in dowlad ay u dhan tahay loogu dhiso ama Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu soo dhiibo. Waay, waxaan u noqonaynaa marka xaggee wax marayaan. Maanta waxaa loo ballansanaa baarlamaanka Soomaaliya inuu u codeeyo bedelidda dastuurka Soomaaliya. Waxaa dhabarka ka jabiyey Puntland iyo Mayland. Doodii xalay tole waad ogeydeen, jiifkii xataa waan idiin sheegnay. Marka kuma degdegayna hadda, macnihii waxaan rabnaa inaan casharka kala qaadqaadno. Horta haddaan Soomaali nahay, waxaana la dhahaa dastuuraa la bedelayaa, dhankaasaa loo guuraa, waan iska sacbinaa. Haddaan Soomaali nahay, horta Soomaaliya maxaan haysanaa? Kitaabka Ilaahay baan ku dhaqannaa mise kuma dhaqanno? Kuma dhaqanno dawliyan, laakiin masaajidada iyo guryaha shareecadaan ku dhaqannaa. Dowladnimada aan haysanno adduunka qaybaha kala duwan ee dawliga, nidaamka dawliga ah, diblomaasiyadda afay isku taqaanaa. Ma waxaan nahay keligii taliye maan nahay talis, mise waxaan nahay nidaam madaxtooyo, mise waxaan nahay nidaam baarlamentary? Ma kala cadda. Annagu waxaan nahay nidaam baarlamentary oo federaal ah ayaynu nahay. Baarlamentariga iyo federaalka dadka qaarkood ma fahamsana, qaarna way fahamsan yihiin. Marka casharkaasi marka hore inaan ku hormarno meesha aan joogno waa kusoo noqon doonaa. Meesha aan waxaan ku hormaraynaa maantay macnihii dowladda aan u guurayno hadda Xasan uu rabo iyo dowladda aan nahay. Markaan fahamno waxaan macnihii ogaanaynaa tirabuunka in nala keeno, Daljirka Daahsoon in nala keeno, aan iska sacbino. Waay, annaga waxaan haysanaa hadda baarlamentary 60kii aan u codaynay. Baarlamentariga macnihiisu waxaa weeye madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan. Awood isku dheeli tiran oo isku jaango'an oo dalka loo wada talinaayo, lala tashanaayo, la isla fiirinaayo. Baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa iyo guddoonkiisii legislative. Ilaahay baa sharci dejiye ah, afka qalaad waa kuwii sharciga dejinayay, buddhigga aas-aaska dowladnimada. Dowladda aan haysanno kow baarlamaanay ka bilaabataa. Waay ra'iisul wasaaraha, wasiirka koobaad iyo wasiiradiisana waxaa lahaa executive, oo macnaheedu uu yahay fulin. Madaxweynaha hadda aan haysanno waxaa la yidhaahdaa ceremonial, oo macnihiisu uu yahay sharafeed. Dalkeenna hadda dadkaa mooda madaxweynaha inuu awood leeyahay. No, awood ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ma leh. Hadduu awood leeyahay, presidential uma durbaan tunteen. Soomaalidu inay ogaato waay. Yani nidaamka federaalka hadda aan haysanno khalad baa loo isticmaalay ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud waa ceremonial, Farmaajo wuxuu ah ceremonial. Macnaheedu waa maxay? Awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisi. This we have to understand. Dowladda hadda noo dhisan hadda mistakenly qaladaa loo isticmaalaya. Xamse Cabdi Barre shaqadiisa ma haysto, laakiin sharciyan sharciga aan haysanno awoodda waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Suu ku leeyahay madaxweynahaba keenay, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu wuu soo xushay siyaasadda uu ku shaqaynaa, siyaasadda dowladda ay ku shaqaynayso qofkii wadi lahaa. Wuxuu dhahayaa maxaad curisaa, curiye creative, sidee dowladda u wadaysaa? Ra'iisul wasaarahaasi wuxuu la imaanayaa CV-giisii siduu wax ku wadi lahaa. Madaxweynaha marka siyaasaddiisa unbuu ku darsan shaqada wadideeda. Awoodda waxaa iska leh, heshiisyada waxaa soo gelaya golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Arrimaha dibadda wasiirada waaye, arrimaha gudaha wasiirada waaye, amniga wasiirada waaye. Kulli madaxweynuhu waa taliyo ciidan, xagguu fadhiyaa guud, shaqada waxaa wadaaya golaha wasiirada. For example, dowladda xukuumadda Xamse Cabdi Barre heshiis waxay la soo gashay, wasiirka arrimaha dibadda heshiis wuxuu la soo galay yacni dowladda Etoobiya in laba dekadood macnihii ay Etoobiya kiraysato oo commercial ah. Tusaale ahaan, Xamse waa uu soo baxayaa, golaha wasiiraduu keeni, ama wasiirkii heshiiskaa soo galay golaha wasiiraduu keeni, waa laga doodayaa heshiiskan dalka Soomaaliya ma u cuntamaa? Haa, u cuntamaa. Waan haye, aanu codayno. Codayn waaya, dimuqraadiyad waay. Marka loo codeeyo markaasi kadib wasiirkii heshiiska soo galay iyo xukuumaddii oo wada socda baarlamaankay ballansanayaan oo shacabka ka wakiil ah. Nimankan shaqaalay ahaayeen, waxay dhahayaan heshiiskaanaan soo galnay, nala fiiriya, noo oggolaada, annagu waan oggolaanay, diida ama oggolaada waay. Baarlamanka marka waa awooddii ugu sarraysay hay-adda sharci dejinta. Way fiirinayaan, waxay dhahayaan waxaan waddanka uma cuntamo, back. Haddii okay waxaan waddanka way u cuntamaan hadday dhahaan, ay oggolaadaan, madaxweynaha isagana qalinka ku jiidaa. Marka sharci ilaaliyo waa isaga ceremonial. Horta nidaamka aan u dhaqanno waa executive, macnihii legislative iyo macnihii ceremonial. Xaggee la rabaa in loo guuro? Marka madaxweynaha wuxuu rabaa Shaqada golaha wasiirada iyo wasiirka koowaad ay qabanayaan, awoodda xagga taallo aniga keligay inaan qaataan rabaa. Kow, tii baarlamaanka aan wax weydiin lahaa, ilaan golaha wasiirada markay heshiis soo galaan iyo ra'iisul wasaaraha waxay keenayaan baarlamaanka. Baarlamaanka ha imayuu dhihi karaa. Shaqadii ra'iisul wasaaraha haddaan anigu qaatay, haddana baarlamaankii ra'iisul wasaaruhu markuu shaqo soo qabto idan weydiisan lahaa, isagana waa inaan meesha ka leexiyaa. Maxaan rabaa marka? Waxaan rabaa macnihii shaqadii ra'iisul wasaarahana inaan anigu qaato, idan weydiisashadii baarlamaankana inaan anigu qaato, awooddii oo dhan anigu aan isku darsado. Horta shacabka sidaasaa u fahmaan. Xasan markuu leeyahay presidential aan rabaa, maa macnaa marka presidential? Haddii presidential loo guuro, Xasan muxuu qabsan karaa? Easy. Xasan Sheekh Maxamuud presidential hadduu noqdo, heshiis walba isagaa soo gelaya. Shaqadii ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waay. Markuu heshiiska soo galo, baarlamaankii la keeni lahaa ila fiiriya haa iyo maya, iyadana uma baahni waay. Haddaan u arka wanaag, anaa qalinka ku duugaaya ee ila ficnaato. Xumaan haddaan u arkana, anaa diidaaya.